أثمر الجهد فاك الثمرا، يا فؤادا بالختام ازدهرا، مذ حوى آي الكتاب نوره، جاوز الشمس وحتى القمرا.
فهنيئا طفلة القلب أيا، مقلة العين بلوغك الذرى، قد حباك الله أغلى منحة، كم تمناها امرؤ ما قدرا.
أثمر الجهد فاك الثمرا،
أثمر
يا فؤادا بالختام ازدهرا، مذ حوى آي الكتاب نوره، جاوز الشمس وحتى القمرا.
يا ابنة القرآن ما أهناك، خصك الله به بين الورى، فاشكر الله وصوني عهده، ما يضيع الله عبدا شاكرا، ما يضيع الله عبدا شاكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، أدى الأمانة وأوصل الرسالة ونصح الأمة وكشف الله بها الغمة. الحمد لله الذي جعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. يقول الله في كتابه: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة. فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaan u joognaa xaflad ama maamuus ardayda Qur-aanka qalinjabisay ama a dhammaysatay ee madrasadeenna. Marka intaanan barnaamijkeenna ugu gudagelin, waxaanu ku furfuran doonaa waxa barnaamij lagu furfurto waxa ugu qaalisan oo ah Qur-aanka ay ardaydu barteen. Waxaan u yeedhayaa Xasan Aadam Shariif si uu Qur-aanka Kariimka inoogu furfuro.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, أولا أولا وآخره، ظاهرا وباطنه. Walaalayaal, marka horeyse, marka dambaysaba iyo mar walba waxaa mahad iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allaha nagu kulmiyey beydkan barakaysan, innakoo ka soo qayb galnay ardayda kitaabkii Ilaahay dhammaysatay ee quruxda badan leh. Allahayna waafajiye farxaddooda la qaybsano. Allahaasaa madloole, alxamdu lilah. Walaalayaal, bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa ardayda quruxda badan leh ee kitaabka Ilaahay dhammaysatay iyo ardaydaas iyaduna qiraa'atu wa kitaaba, qoraalka iyo akhrista dhammaysatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culummada ugu horeeyo sheekhayga ma ustaadkayga, macallinkayga, Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir, xafidahu Allah waracaahu, iyo sidoo kale waalidka ama suldaanka, Suldaan Xasan Xaddi Suldaan Baade, iyo caaqilka Maxamuud Faarax Abraar. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo u mahadnaqayaa waalidiinta ka soo qayb gashay xalfaddan qiimaha badan leh ee magacaanta iyo waxa weeyaan akhyaarta kala duwan ah. Waxaan kaloo si gaara aan ugu ducaynayaa iyakana ciddii masaajidkan waxa weeye dhistay iyo ciddii jagada bixisay, intana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Walaalayaal, maadaama meesha culimmadii iyo salaadiintii iyo ustaadkeedii ay fadhiyaan, inaan anigu hadlo munaasib maaha, laakiin in yaroo kooban warbixina oo markiiska ku saabsan ayuunbaan sheegaya. Walaalayaal, markiiskeennan waa markiis Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakeeyey, manaafacaadkiisa mudhihiisu waa markiis aad iyo aad u barakaysan weeye. Markiiskan waxaanu bilownay 2016kii ayaa la furay markiiska. Markiiska waxaa la furay qaryada oo u baahan cid waxa weeyaan barta kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markiiskan iyo masaajidkan isku qufa nimcaan isku wada taalla ayay heleen. Walaalayaal, ardayda markiiskan soo martay arday runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waalidiinta ardayga hadduu qiimo badnaadana waxaa ka dambeeya waalid fiican ayaa ka dambeeya. Markiiskeenna waxaa ka qalin jebiyey afar dufcadood oo Qur'aanka, oo dufcaddan afar ku tahay, iyo dufcad u dhaxaysay oo ay ahayd waxa weeyaan qiraa'atu wa kitaaba iyo matir ka mid ah mutuunta tajwiidka ee Qur'aanka. Markaa dufcadani waa dufcadii shanaad ee markiis ka baxaysa maanta. Markaa walaalayaa, markiiskeenna alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa weeye. Horta markiiskeenna ardayda dhigataa waa arday gaadhaysa 200 ilaa iyo 20 qof arday gaadhaysa weeyaan, oo rag iyo dumar iskugu jira, gelin hore geli dambe duhurba iskugu jira. Ardaydaas macallimiinta dhigtaana waa macallimiintii markiisa waxa weeye Qur'aanka ka dhammaystay, ka aflaxday, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu ka baray markiiska.
Ayaa macallimiinka oo dhigta. Macallimiintu ilaa sagaal macallin ayaa nahay. Subaxa waxaan soo galnaa salaadda subax kadib ayaanu soo galnaa, waxaananu ka baxnaa 12-ka marka salaadda la eedaamo. Bacda haddana waxaanu soo galnaa 1-da, waxaa weeye labada oo biira ayaanu soo galnaa ilaa iyo intii gaadhaysa casarka eedaanka. Waalidiinta ayaa dhigta, maasha Allah. Sidoo kale bacda casar haddana ardaydaa soo gasha. Markiisku tayadiisu waa mid aad iyo aad u wanaagsan, mid aan ku faanayo maahee, waa mid aan wala arkayna weeyaan. Sidoo kale walaalayaal, markiiskeenna hadda waxaa la biloobi doonaa insha Allah ardayda qur'aanka dhammaysta waxaa loo bilaabi doonaa tasxeexa, in qur'aanka laga saxo makhaarijta iyo sifaadkiisa iyo meelaha uu ka soo baxayo iyo mutuunta tajwiidka ku saabsan qur'aanka in laga saxo, la xifdisiiyo ayaa haddana la bilaabayaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid waxay arki doontaan arday waxa weeyaan tasxiixii qur'aanka 30kiiba ku dhammaystay oo halkan xalfadan ugu qaban doona insha Allah, oo qur'aanka say u akhrinayaan iyo say u hagaajinayaan, alxamdulillah, had yaabi doontaan insha Allah. Iminkana way fiican yihiin, aad iyo aad bay u barteen. Haddana qur'aanka wuxuu u baahan yahay tasxiix iyo in la sii xifdiyo. Qur'aanku keliya maaha in ardaygu idhaaho uu dhameeyo qur'aanka. Ardaygu ha dhameeyo, uu fiican yahay, maasha Allah. Hadda qur'aanka waa inuu xifdiyaa, qur'aanka tafsiirkiisii iyo mutuuntiisii waa inuu xifdiyaa ardaygu. Walaalayaal, anoo hadal badan aan sii dheeraynay, qaryadeenna waa qaryo barakaysa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo inaan xusaahay tahay waalidiin waxa weeyaan muddo yaroo gaaban ayaa markiiska ayay bilaabeen cashirka, maantana alxamdulillah waa kuwa qalinjabinaya. Sidoo kalena wax lagu faano waxaa ah waalidiin hooyadii iyo carruurteedii oo ay mar wada qalinjabinayaan oo hal meela ka wada qalinjabinayaan, dee way yar tahay. Marka iyaguna farxad ayay tahay. Marka walaalayaal, hadalkii waxaan ku soo gaabinayaa waqtiga oo gaaban, hala dadaalo qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aan kusii dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadnaqaynaa inoogu nimceeyey nicamka faraha badan leh aynu haysanno. Haddaynu nahay xaafadan xaafad Xaddi, sida maamuluhu sheegay, Macalin Guuleed, waa xaafad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan la jeclaaday wey. Way ayaa badan tahay masaajidkan iyo markaskan iyo macallinka markaa isla heshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan buu la doonay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa fadli Ilaahay, fadliga Ilaahayna yu'tiihi man yashaa, Ilahay cidduu doonu siiya. Markaa idinkuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idin siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, suldaankeenna Xasan Xaddi, Suldaan Baade, iyo caylada reer Xaddi oo dhan oo sabab u ahaa markaskani inuu halkan ka aasaasmo oo dhulkaasi waqfiyey, waalidadoodna u bixiyey. Waxaan kaloo ku hadlayaa afka iyo magaca cidday noo dhistay markaskeennan, walaalkeen Sheekh Cabdulcasiis Ibraahim Kaahin oo inaga maqan, afkiisana waan ku hadlayaa. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa xaflad ay ubadkeennii iyo ubaxeennii ay ku qalinjabinayaan, waana xaflad qalinjabineed tii ugu wanaagsanayd wey, waayo kalaamkii Alleh ayaabay xifdiyeen oo ay barteen. Hadalka Ilaahayna hadallada kale waa ka mudan yahay. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: ina fadla kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa khalqih. Hadalka Ilaahay oo qur'aankaahi wuxuu uga mudan yahay hadallada kale sida Ilaahay uga mudan yahay khalqigiisa iyo addoommadiisa. Marka wixii ugu qiimaha badnaa oo kalaamkii Allah ayaabay xifdiyeen. Qofka qur-aanka xifdiyaay Dadka kale waa ka sarreeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanka Ilaahay dad buu kor ugu qaadayaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Iyaga Ilaahay qur-aanku kor ugu qaaday, dadka intooda kale way ka derajo sarreeyaan. Qofka qur-aanka xifdiyaay wuxuu la derajo yahay malaa'igtuu la derajo yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca asafarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka akhriya xifdiyana wuxuu la mac yahay malaa'igtuu la mac yahay. Walaalayaal, qofka qur-aanka xifdiyaay waa qof la kanto weeye. Qof la kanto oo derajadiisa la rajeeyaay waa qofka qur-aanka bartay oo Ilaahay la weydiisto derajadiisoo kale inuu ku gaadhsiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi itnatayn. Qof la kantaay ma jiro ilaa laba qof mooyaane. Laba qof unbaa la kantaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rajulun callamahu Allahu alqur'aan fa huwa yaqra'u aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Qof qur-aankii bartay oo xifdiyey, akhrinayana saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii, qofkaasi waa qof la kanta weeye. Iyo nin Ilaahay xoolo siiyeyoo xoolihiisii albaabada khayrka iyo daacaadka iyo wanaagga ku bixinaya, labadaaba waa la kantaa. Waxaa sii horreeya oo sii mudan qofka qur-aanka xifdiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka baray. Yaa xaafid alqur'aan, alqur'aanu yakuunu laka shafiican yowma alqiyaama. Ardayda qur-aanka xifdiday, qur-aanka ay xifdiyeeni wuu u shafaaco qaadi doonaa maalinta qiyaame. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alqur'aana yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Qur-aanku saaxiibkiisa wuu u shafaaco qaadi doonaa maalinta qiyaame. Ilahay hortiisa uga ergeyn doonaa, isagaa Ilaahay ku dayn doona oo darajaad Ilaahay ku siin doona. Waxaan ugu bishaaraynayaa waalidada ubadkaa dhalay ee qur-aanka kula dadaalay maalinta qiyaame in taaj loo gelin doono. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: taajkaasi wuxuu ka nuur badan yahay ilayska iyo iftiinka cadceedda. Taaj ka ilays badan ayaa waalidka ubadkiisu ay qur-aanka xifdiyeen maalinta qiyaame Ilaahay ku maamuusi doonaa oo uu gelin doonaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa macallinka qur-aanka xifdisiiyey ardaydan, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofka qof qur-aanka bara wuxuu leeyahay ajarkiisoo kaluu leeyahay. Intaa ubada ee hadda ina hor fadhida iyo afartii dafcadood ee hore baxay, intuu qur-aan xifdisiiyey macallinku ajarkooguu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa qof kastoo markaskaasi ninba wax kaga darsaday meel, Ilaahay subxaana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu u saaro, Ilaahayna haynagu anfaco qur-aanka aynu baranayno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, masjidkan ama marketkan isugu yimiday, ardayda qalinjabisay maanta loogu talagalay in haddii la idhaahdo looguna mahadnaqo, Ilaahayna lagu baryo, loogu mahadnaqo, ardaydana loogu duceeyo, waalidiintoodiina loogu duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waalid iyo arday iyo macallimiin iyo musheekhda inoo timidee maamulka kolka horeba ka ahayd masaajidkan Sitey Xaddi.
Waxa weeyaan, Ilaahay baan u baryaynaa ardaydaa kuwii if iyo aakhiraba ku guulaysta Qur'aanka ay akhriyayaan in Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii dhashay ee ku dadaashay inay Qur'aankaa dhigtaan ay xafidaan, hadday kharash ku bixiyaan iyo hadday dirayskooda tahay iyo hadday asluubtooda tahayba, iyagana khayr Allah siiya if iyo aakhiraba, insha Allahu tacala, biidni Illahi kariim. Qoladii halkan waxaa ka dhisan 215 guri markii la dhisayey sidaasay ahayd. Anugu wixii kale ku biiray imika war uma hayo, laakiin intii la bixiyey sidaasay ahayd. Waa 800 oo mitir oo isku weera marka mitir ahaan la yidhaahdana 800 oo mitir weeye. Ilaahay dartii baanu la baxnay. Haddii aan reer Xadinahay, waalidiintii qabtay iyo intii kale haddidhaaho ka dhaxashayba in Ilaahay ajrigeeda siiyo iyaanu Ilaahay dartii u bixinnay. Inta degtayna waxaan leenahay iyadana khayr Allaha siiyo, Allaha u barakeeyo, Allaha u kadbo. Cid ku haysati iyo cid ugu hajabti iyo cid ku hayaanadaysi iyo midna ma jiraan baan lehay. Hadday jirtana aniga ha la ii sheego. Haddii Ilaaha idhaahdo ciddii cid ugu hanjabta ama ku hayaanaysana aniga ha la ii sheego. Hadday jirtana ha la ii sheego, hadday timaadana ha la ii sheego. Waxaan leenahay ardaydana tii aflaxda Ilaahay ha ka dhigo, macallinkana kii if iyo aakhiraba ku liibaana ha ka dhigo, macallimiintiisii macallinkana Ilaahay kuwii if iyo aakhiraba guulaysta Allah ka dhigo. Ilaahay intii Jannatul Firdowsa ku kulanta Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay miciyo libax waa taasoo la isku soo xajiyaa la dhahday. Ardayda aad baan uga farxaa anuu kolkii inantaasi akhriyaysay leyl wa nahaar kolkay maraysay waan qiroodo ilmaha muraayadda idinka qarinayse ilmaa iga timide. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax lagu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, waa wax lagu shukriyo. Waxaan leenahay intiina ay kolkaad tukanaysaan iyo markaa Qur-aanka akhriyaysaanba waalidiintii aanu niyoonayna u duceeye, annagana noo duceeye Ilahay idabka, annaguna waan idiin ducaynaynaaye. Allah idiin kalbo, Alla barakaha idiinku daro. Waalidiinta intaa ku soo dadaashay dadkaa haysa, dadku imika wuu hawl badayo, sidii hore maaha, wuu dhib badan yahay. Hadday dhar tahay, hadday buug tahay, hadday qalin tahay, hadday dawo tahay, wax loo mahadnaqo Ilaahayba ah. Waxa ka sii dambeeyana waxa weeyaan waalidiinta dadkaa ku tabcaysa, dadka iminka dhalanaya, dadka ku tabcaya. Haddana waxa ugu sii fiican ninka diinta ku tabcaya. Waxa weeyaan waa farhunguri Ingiriisan iyo waxyaalaha la baranayaa haddina waa iska farhunguri, laakiin waxa if iyo aakhiraba ku raacayaay waa kitaabka Qur-aanka Ilaahay. Waxa weeyaan waxa lagu weydiinaya maalintaa dhimatana waxa weeyaan Allahaaga iyo nebigaaga iyo kitaabkaaga Qur-aanka wuxuu yahay. Saddexdaa baa lagu weydiinayaa. Waa saddexda su-aasha ay malaa'igtu kugu imanayso iilka haddii laha idhaahdo. Nin walowba ku dadaal sidaad diinta u baran lahayd, sidaad u tukan lahayd, sidaad u xafidi lahayd salaadaada. Nin walowba ku dadaal Ilaahay sidaad uga biqi lahayd, kitaabka Qur-aanka aad ugu dhaqmi lahayd, nebigaagii ula xidhiidhi lahayd. Qof walowba ku dadaal calayhi salaatu wasalaam, nin yar iyo weyn. Sidaa baa inoo ballana. Sida Ilaahay inaga rabaana waa sidaa. Kii dafiray diinta waa isaga Ilaahay abaalkiisu marini, kii ayidina Ilaahay abaalkiisu marini, janna firdowsuu geyni, ka kalena fii naari jahannama khaalidiina baa la geyni. Ninba kitaabku waddaduu maruu mari, la marina doonaa. Waxa ifka loo joogaa waa sahay. Ninba shahaadaduu qaatuu aakhire la tegaya haddii Ilaahay idhaahdo. Ninba shahaadaduu halkaa kala tego uunbuu aakhirena la tegayaa, taa uunbaa lagu abaalmarinayaa. Haddii la dhahdo ama dariiqa haddii la dhahdo saciiraad baa la geyn ama kaa firdowsaadunbaa la marin. Nin walowba sidaa dariiqa firdowsaad u mari lahayd falowgeeda qaar rag iyo dumar nin walba waa ku waajib. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah ina barakay insha Allah.
والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه، والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضممتها. صف ثنا كم جاد شخص قد سما، دون طيبا ست ثقى ضع ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسمي كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة، والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقد. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
قال إمام الأئمة محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف أبو الخير شمس الدين. متن المقدمة الجزرية. يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقارئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات لينطقوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
قال الإمام ابن عز الحنفي: المقدمة. الحمد لله القدير الباري، ثم صلاته على المختار، وبعد هاك سيرة الرسول، منظومة الموجزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره، في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان، وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين غدا فطيما، جاءت به مرضعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
الأرجوزة الميمية في سيرة خير البرية. وجده للأب عبد المطلب، بعد 8 مات من غير كذب، ثم أبو طالب العم كفل خدمته، ثم إلى الشام رحل. وذاك بعد عامه 12، وكان من أمر بحيرى ما اشتهر، وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 أذكرا، لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها، وبعده إفضاؤه إليها، وولده منها خلا إبراهيم، فالأول القاسم حاز التكريم، وزينب الرقية وفاطمة، وأم كلثوم لهن خاتمة.
والظاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاهي، والكل في حياته ذاقوا الحمم، وبعده فاطمة بالنصف عام.
بنو الإسلام إخواني، وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا. عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا، وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق، وذاك الفتح رباني.
أدبني الإسلام الأعظم، من هدي رسولي أتعلم، لا أرفع صوتا في المجلس، لا ألمس أحدا أو أهمس، لست أقاطع من يتكلم، لست أقاطع من يتكلم، أحسن حين أقول كلاما، لا مغتابا أو نماما، وإذا ما خاطبني جاهل وأضال لسانا بالباطل، أصبر ثم أقول سلاما، أصبر ثم أقول
سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waxaan salaamayaa dadweynaha maanta isku midda xafladdan sharafta badan ee quruxda badan. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay ha nagu anfaco. Waayahay, wixii ka dambeeya anu dareenkayga markaan ka geysto, waxaan daaranahay maanta dadka dafcadaha hore u baxay baa jira oo ku sugan qolada macadka ku sugan. Markaa dadkuna waa isdaba socdaa, aad iyo aad bay isku daba socdaan. Kolka qur-aanka iminka dhaafaan Sheekh Guuleed ay dhaafaan, meeshii saldhig u ahayd ee macad ahayd way ku kooban tahay. Kuwa horee tegay qudhadooda wallaahi aad baan dhaliin baanu dareemaynaa annagu haddii aanu nahay waalidiinta in berigiiskani ama siya qaryadani ku nool ama ubadkaba waalidkooga ah, in loo kordhiyo macad, in waxbarashadooda aad loo sare loogu qaado, hore loo sii wado ayaan jecelahay haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye sidaasna lagu dadaalo, hadday suldaano tahay iyo hadday odayaalka tahay iyo hadday haween tahay. Waxaan malaynayaa haweenka iyo waalidiintuba halkaa dhibaato weyn inay ka haysato xagga macadka, inay aad dhibaato weyn uga haysato. Waxaana ku soo koobayaa oo ku soo gebagabayna, walaalayaal, sida Ilaahay inoogu sida mudan een u mudannahay meeshani ugu mudannahay khayrkeeda inuu Ilaahayna siiyo, intifaaceeda inuu Ilaahayna siiyo ayaan kusoo gebagabaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh een joogno ee qalinjabinta, hadday tahay macallimiinta qur-aanka ee soo agaasintay qalinjabintan qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo ka soo qaybgalayaasha, nin walba waxaan ku salaamayaa waalidiinta ardayda, nin walba waxaan ku salaamayaa title-ka uu leeyahay. Kolley qalinjabintani waa midna qiiro gelisay, aad iyo aad waa midna qiiro gelisay sida wax loogu bartay ardayda halkan aan ka dhagaysanayno codadkeega ee horteeda la keenay ee qur-aanka akhriyaysa, aad iyo aad bay noo qiiro gelisay. Waa mid Ilaahay lagu mahadiyo, waa mid Ilaahay lagu mahadiyo.
Waa mid hanu mahad celinayno waalidiintii dadkaa dhashay ee ku soo dadaashay dawadooda, qalinkooga, buuggooga, waxbarashadooda, edebtooda, asluubtooda, ciddii ku soo dadaashay waanu mahad celinaynaa. Musheekhdii wax soo bartay, culimmadii wax soo bartay ee Qur-aanka sida u xafidsiisayna, Ilaahay waxaan leenahay hayniga jisaay siiyo, Alle hayniga jisaay siiyo. Waxa weeye waa mid qiimo gaara leh, qiimo gaaray maanta noo leedahay wiilalyo gabdhaba. Dadka hortayada yimiday ee Qur-aanka sidaa xaafidul Qur-aanka u noqday qiimo gaaray noo leedahay. Waxaan leenahay ha ka daalina, ha ka caajisina, Allah inii barakeeyo. Waa mid qiimiyo qaaya laynaga dayda leh. Waxaana qof walbaba kugu filan, waalid kastoo argax soo baray toddoba faatixo kugu akhriyo adoo xanuunsanaya, toddoba faatixo kugu akhriyo iyaa ku anfacaya kuguna filan. Wa subxaana rabbika